Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey, saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkayaa. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, waa forgiveness bay yidhahdeen, anaa ku cafiyey, kuu daayey, si aynu wada noolaano. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadkuu ku wada joogi kara bay yidhaahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Innagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu ina leeyahay: war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna haddaa isqabataanna, wax kastoo isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan. Markaa waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktubuuh, haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran wuxuu doonayaa aadee, shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo heshiis ku yahay oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee wayna wax ku heshiiseen. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaan, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditastaan shuruudeeda ka warramaya. Waxaan leenahay dadku saddexdaa waddo midunbuu ku kala bixi karaa. Qur-aanku 44 aayadood oo ka mid ah Ilaahay cafwi iyo safxi kaga warramaya, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, forgiveness, forgiveness. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, waima yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. In aladiina itaqow ida masahum طaa'ifa min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun.
Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Waa masaladii uu nebigu ku dhaartay. Nebi Maxamed baa dhaartay oo dhaartiisa waxaa ka mid ah addoon Ilaahay cafi uu cafiyey uguma kordhiyo cizi mooyaane wax kale, sharaf unbuu ka qaadaa. Waa waddo lagu kala baxo. Soomaalidii horena waddo ay aada u taqaanay. Waddada labaadee lagu kala baxaa waatuu Qur-aanku yidhi: wasulxu khayr, heshiis waa khayr baa Ilaahay yidhi. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo wixii dhexdiinna yaalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta waxaanay ku tilmaamaan alqaanuun adduwali ama asiyaasa aduwaliya ama maxaakimta, waxay yidhahdaan qaacidada ugu horeysa ee ay wax ku xukumaan ama ku wadaan waxa weeyaan altafaawud walmusaalaxa bay yidhahdaan. Dowladuhu inay guddiyo saaraan oo ka wada hadlaan waxaa ilaa laga heshiinayo. Maxkamaduhu ay dunida isticmaalaan, xataa kuwaan sharciga ahayn, waxay yidhaahdaan kayska marka la dhegaysto, bal labada looyar iyo gruubkiinu dabadda isula baxo, inaad soo heshiin kartaan soo daya. Haddaad soo heshiin kartaan, wixii aad ku heshiisaan bay maxkamaddu idin ogolaanaysa. Marka waxaa la tijaabiyaa tafaawud iyo musaalaxa. Isku daya bal inay idinku warkiinnii la dhegaystay, kayskiinnuna waa cad yahay, bal idinku dhexdiinna inay isu tanaasuli kartaan baa la yidhahdaa. Siyaasa duulwaliy oo dhammina baabkaasay ku shaqaysaa. Waa waxay yidhaahdaan win win solution bay yidhaahdaan, yani nidaamka heshiisku bay yidhaahdaan laba mid buu noqdaa, zero sum game bay yidhaahdaan. Cid uun inay noolaato, kuwa kalena laga takhalluso. Waa Soomaalidu kay jeceshay, wax kastoo la isku qabto in mid la xabaalo. Soomaalidu saasay jeceshay. Bini aadamku se wuxuu jecel yahay win win solution, labadeennuba balaan guulaysano, balaan meel dhexe isugu nimaadno, meel dhexe oo adna aad aqbali karta, adna aan aqbali karo, aynu isugu nimaadno. Cid wax isku darsata qoys baa ugu yar, nin iyo gabadh baa ugu yar. Cid wax isku darsata nin iyo gabadh baa u yar. Ilaahay iyagu wuxuu leeyahy: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, wasulxu khayr, wauxdirat ilanfusu shux, wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Dembi korkiina ma aha baa la leeyahay ninka iyo gabadhu haddii ay sulxi raadiyaan. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. War sulxi dhammaantiina waa khayr baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nafta baa Ilaahay yidhi bakhaylnimaa lagu ururiyey. Naftu waa xaqaygii iyo waa intaydii iyo anaa garlada, waa jeceshahay, laakiin Ilahay wuxuu leey: wain tuxsinuu watattaquu, inaad ixsaan samaysaan oo waxaagaad wax ka tanaasusho ayaa haddee waxa lagu heshiinayo. Odaga iyo islaanta mid waliba hadduu yidhaahdo xaq alle iyo ka tegi maayo, gurigu jiri maayo. Guri xuquuq kuwa dhisan keligii ma jiro, ee dadku isu tanaasul iyo ixsaan iyo isu samafal iyo maalinba mid inuu roonaado caqligu ku jira iyo kolba kii cadhoodo bal inka kale u dulqaatay, saasay guryiga ku dhisan yihin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuuhi: wasulxu khayr, wax kasta wasulxu khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jiraa maqlay laba saxaabiyo dayn isku haysto masaajidka dhexdiisa, Kacb ibnu Malik iyo Ibnu Xaydar Xadrad nin la yidhaahdo oo ishaya. Markaasuu nebigu daaha iska rogo. Marka wuxuu la hadlay Ibn Abi Xadrad buu nebigu la hadlay, wuxuu ku u tilmaamay Kacb ibnu Maalik buu la hadlo, wuxuu tilmaamay: war ninka nuska daa, nus xoolahaad ku haysato nuska daa, isna nuska kale ha iska bixiye. Kacb ibnu Maalik baa yidhi: waan aqbalay, nuska haysiiyo. Kii kale yidhi: waxba ma hayo. Nabigu wuxuu ku yidhi: qum faqdihi, waar warka iska dhaafay, kac ooro door soo sii ninka nuskiisa, waxba ma haysto. Suuqa wax lagu iibinayuu tago, labadiisii go, cumaamadiisii intuu guntaday ayuu maryihiisii yidhi: yaa iga gadanaya?
Islaan muslimada meesha soo marto aragtay ninkan saxaabiga ee maryihiisii gadaya, cumaamadda yar guntan, waase wuxuu jiraana wuu u sheegay. Dabeetana dayntii bay ka bixisay intii kale. Nebigu meel dhuxu isugu keeno, kanle waxba ma hayana, wuxuu yihi: "War kaco, ninka wuxu doon, waxba ma haya, cidi kaa aqbali maysee." Kii wax lahaana wuxuu ku yidhi: "War nuska daa, nuska daa." Meel dhuxu isugu keeno. Haddii taa la waayo, cid wax cafida haddii la waayo oo la waayo maslaxo iyo in dadka laysugu sulxo, meel dhexa laysugu keeno, hal dariiqunbaa bannaan oo soo hadhay, waa alqadaa wataxkiim, in dadka la kala xukumo, alkitaabu wasunna wama itafaquu calayhi min shuruud in lagu xukumo. Hadday shirkad tahay, lawaayixdii u taallay iyo wixii ay qorteen ee sharciga waafaqsanaa iyo shareecada Ilaahay fiqigii wixii ku qoraa kitaab iyo sunno ku yaalay, in dadka loogu gar noqo. Waxay yidhahdeen musaalaxadu iyo cafisku quluubtay walaalaysaa, qadaaguna bay yidhaahdeen xaquu gooyaa ee quluub ma eego. Qadaagu wuxuu gooyaa maxay? Soomaalidu dee waaba maahmaahoodii, maxaa ka mid ahaa? "Gari laba nin kama wada qoslisa," bay yidhaahdeen. Xaquunbuu tilmaamaa. Qadaaga waa inaad aqbashaa wuxuu go'aamiyo. Waxaa dhici karta adigoo gar le in lagu gar weysiiyo, laakiin qadaaga waxaa loogu talagalay inuu tanaasuca dhammeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waa ii iimaan doontaan isagoo midkiin midka kale ka aftahansan yahay ama aanu bayine haysanin, dabeetana mid baan xaq aanu lahayn u goyn doonaa. Ee hooy, haddaan xaq aanad lahayn kuu gooyo." Yani nebigu wuxuu tilmaamaya inaanay xalaaloobayn. Qadaagu waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Haddaad wadaadda u dhiibataan oo idinkala xukumaan, macnaheedu maaha markay kuu xukumeen inuu kuu xalaaloobayo. Haddaad ogtay inaanad lahayn, sidii unbuu xaaraan ugu yihi. Ee nebigu wuxuu yihi: "Ninkaan gobol naareed u jarow, ninkaan xaq aanu lahayn aan siiyo, ogow gobol naareed baan kuu jaray." Oo haddaa muxuu macno samaynayaa haddii nimaan wax lahaynba uu xeli karo? Waxaa dhici karta qofku inuu markhaati waayo, inuu bayino waayo, inuu wax u caddeeyo waayo. Dee xal maaha inay weligoodba isa sugnaadaane, waxaa xal ah wixii bayino lahayo in wax lagu go'aamiyo, dadka la kala diro. Qadaagu markaa munaasacadu dhammeeya asliyan waa intaa. Waa dhici kartaa hadday bayinaadku cadyin raddi lxuquuq inuu sameeyo, laakiin waxaa kaloo dhici karta inuu qofku bayine iyo caddayn waayo, waxaanu lahayn loo xukumo, waa dhici kartaa. Laakiin munaasacadu inay dhammaataa baa la rabaa. Adigu waxba ha sii guuxguuxin, guuxu waxba ku tari maayo. Mar haddaad bayine caddaysan kari weydo, waxba kuma hadhin, aakhiro sug. Maxkamadda Ilaahay baan waxba ka qarsoomin oo wax walba kala xukunta. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. War wixii ay isku qabataan Ilahay kitaabkiisa xukunkiisu ku yaalla. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Wax kasta oo muran kaga jiro, ama qadiyad siyaasiya ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid bulsheed ha noqoto, mid qaanuuneed ha noqoto, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabkanba waxaa loo soo dejiyey in ikhtilaafka lagu kor yeelo. Kaana annaasu ummatan waaxida. Ilahay wuxuu tilmaamay dadku ummad qura tawxiid haysata heedo, fakhtalafuu. Dabeetana Ilaahay rusul buu usoo diray mubashiriin iyo mundiriina liyaxkuma baynahum, in lagu kala xukumo dadku waxay isku hayeen lagu kala saaro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waddada bini aadamku u kala baxo ee sharcigu sheegay ee caqliga bini aadamka iyo tajribadiisuna ku raacday, haddaynu mari weyno, waxa ka soo hadha waa aan isdillo, yaynan heshiinin, weligeenba aan ishaysanno, aan kala guurro, kala yaacno. Natiijada ka soo hadhaa waa intaa. Haddaad saddexdan qodob diiddo, midanaad marto. Soomaalidu markaa dhibta haysataa waxa weeyaan mushkiladda xalkeedaaba ka mushkilad badan iyaga.
Mushkiladda ku dhacda, xalka ay ku xalilayaan, solutionkoodaba mushkilad isna ah kasii dhib badan. Dabeetana maxaynu xal badna? Waxaynu xal badnay ina yareeya, ina kala rara, reer walowba magaaladaadii qabo. Markaynu kala guurayna, magaalada lafteedii baynu da isku haynaa. Jilib walowba xaafad deg. Xaafadda markaynu degnana, afarta ilma adeerta abaa ishaya. Idan mushkiladda waa sidii dhulkoo la kala goostaa, mushkiladda ma yareeyo. Awal reer baadiyu dee malaa doog iyo waxbuu u kala guuri jiray, dowladnimo looma kala guuro, waxba kama tarto. Marka kelmaddaydu waxa weeyaan, waan kusoo koobaya, dadka kama dhib badnin. Dunida in badan oo ka mida baan maray oo dad kale noocii degan yihiin. Weli waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay u mushkilad yartay. Marka bulshada adduunka ku nool loo eego, waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay aada u mashkilad yartay, laakiin waayeel iyo waxgarad bay weyday. Ciddii dhibta isku haysa kala saari lahayd bay weyday. Waddadii saxa ahayd ee loo mari lahaa mid ma noqon karno. Iyadu waa been cidda ku tidhaahda wax kasta waa lagu midoobi karaa. Wax badan baynu ku kala gedisnaan doonaa, laakiin si loo wada noolaadaa jirta, si maslaxadda guud loo wada ilaashadaa jira, si dacfiga la ysaga ilaaliyaa jira, si masaalixda loo wada xaqiijiyaa jirta. Wixii dhexdeennee muran yimaadana, waddadaasuu bini aadam ku kala baxaa. Ilaahayna waddadaasuu inoo tilmaamay inaynu ku kala baxno. Waxa habboon inaynu xal u raadino, siiba dadka waayeelka u ama salaadiinta u ama cuqaasha u ama waxgaradka u ahi, inay dadka waddada u horseedaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.